Waxaa laga wada hadlayaa colaadii udhexayn jirtay dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya, waxay dadka Soomaaliyeed u halgamayeen xuquuqdooda, khilaaf meesha yaala, marka kaasaa laga wada hadlaya.
Markaa dadka Soomaaliyeed aad leedahay, ma waxaad uga jeedaa colaaddii dhex martay Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya, mise Soomaalida kililka shanaad gobolka loo yaqaano degan ee Soomaalida iyo dowladda Etoobiya ay ONLF ka soo horjeeday baad u jeedaa?
Waxaan ujeedaa Soomaalida Ogaadeenaya colaadii dhex martay iyo halgankii ay JWXO hogaaminaysay, colaadii Etoobiya dhex martay, halgankii jabhaddii Soomaali Galbeed, halgankii jabhaddii Nasrullahi, halganka dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenaya ku nool ama Somali State ku nool, khilaafkii iyadii Etoobiya ka dhexeeyey waa laga wada hadlaya. Meesha colaad baa timi.
Colaadda haddii is-afgarad yimaado oo la aqbalo in lasoo afjaro, ONLF ma ka soo tanaasulaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa aaya ka tashiga iyo in ay afti ka qaadaan dadka gobolkaas oo ay kaba go'aan Etoobiya?
Maya, ONLF kama talaasiyeyso aaya ka talinta shacabka iskale. Xaqa aaya ka talinta shacabka iskale waa xaq caalamiga oo qaanuuni ah. Xeerarka Itoobiyana way qorayaan, xeerarka caalamigana way qorayaan. Waa xeer caalami ahoo xuquuq siyaasi ay qowmiyad kasta leedahay adduunka oo kolkay rabto ay adeegsan karto. Marka xaqa aaya ka talinta wax laga tanaasul maaha weligii.
Marka iminka xaqaasi ma waxaad wadahadallada ku darteen oo ajendaha ku jiraba in aayakatashiga iyo suurtagalnimada inuu gobolku ka go'o Etoobiya, waxyaabaha aad ka doodaysaan ee aad kula xaajoonaysaan miyay ka mid yihiin?
Aaya ka talintu waa ka mid.
Maxaa kale aad ka wada hadlaysaan ee aan aayakatalinta ahayn?
Wadahadal ballaaran baa dhici doona maalmaha foodii lagu soo haya oo siyaasi ah oo ay aayakatalinta iyo xuquuqo siyaasi oo kale kamid yihiin. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrimaha ammaanka iyo ciidamada labada dhinac. Waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha. Marka qodobo badan yaa laga wada hadli doonaa.
Iminka Etoobiya isbeddelkan yimid haddii uu horseeday in ururadii oo dhan la siiyo fakaag siyaasadeed oo ay aaraadooda ku soo bandhigi karaan kagana ololayn karaan Etoobiya oo dhan waxa ay doonayaan, idinku weli aayakatashigii miyaa kusii dheganaanaysaan, mise horta waxay isku dayi doontaan inaad siyaasadda si buuxda uga qayb qaadataan, kadib haddii aad ku guulaysataan uu qodobkaasi iman doono, mise qodobkaasaad ka bilaabaysaan?
Aayakatalintu weligeed way joogaysaa. ONLFna waa mabaadiideeda ay u halgamaysay, shacbiga Soomaaliyeedna mabaadiida uu u dagaalamayay weeye. Marka iyaga marna lagama tanaasulayo. Arrimaha wadahadalka lagaga xaajoon doona kamid tahay soo socda.
Mid baa la isweydiin karaa ah guddoomiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan kasakow inuu jabhaddan hogaamiyo, waxaa kale oo ahaan jiray jenaraal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya ee badda. Arrintaasi dhaawac siyaasadeed ma idinku yeelanaysaa maadaama loo arki karo inuu yahay muwaadin dal kale?
Maya, waxay noo tahay credit area ama taariikh iyo waayo aragnimo Soomaaliyeysan oo aan ku faanayno weeye inaanu Soomaaliya wada dhaqanay ama madax ka noqonay ama dalka wada leenahay. Wax cidna layma og tahay maaha.
Laakiin Caddaanow, sidaad carabka ku dhufatay markii dhoweyd, xeerarka caalamiga ee xataa idiin ogolaanayay, idin siinayay inay dadka gobolku ka tashadaan aayahooga, maadaama ay xeerarkaa laftoodu dhigayaan xuduudaha jira muwaadiniinta u dhalatay inaanay dal kale arrimihiisa siyaasigaa faragelinin, taas miyaan lagu doodi karin oon la odhan karin maadaama uu ururkan hogaaminayo muwaadin Soomaali ahi, waxa Etoobiya ka doonayaan muxuu yahay?
Dadka Soomaalida dalka way wada leeyihiin. Xuduuddii isticmaarku dhigayna dadka Soomaaliyeed ma ayna tixgelinin, annagana kuma qasbanin inaan tixgelino.
Laakiin dastuurka Etoobiya waxa uu muwaadin u yaqaanaa cidda ku dhalatay xuduudaha sugan ee dunidu garanaysa ee Etoobiya oo keliya.
Soomaalida Somali State ama Ogaadenya ku nool baa anagu matalaynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed xaq ay wadaagaan baa jira. Kaa wax noo diidi karaa ma jiro.
Waxyaabaha lagu heshiinayo haatan ma laysla sii qormeeyey oo ma la garanayaa qodobada laga yaabo inaad isla meel dhigtaan oo aad heshiis kama dambaysta ka gaadhaan?
Shirkaa weyn baa ayaa lagu lafaguri doonaa. Waase arrimo ku saabsan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo xuquuq insaanka iyo faylkii weynaa ee wadahadallada ee ONLF diyaarsatay. Kaasaa laga wada hadli doonaa.